Saasaa iskugu dheganaanina weligeen intaa nool nahay. No.
Saasaan isku joogaynaa.
No, maxaa tiri?
Saasa weliga iskula joogay.
Arawayga kac, arawayga kac.
Ma igu booday.
Dad ilaa yaraantooda isaa isku daba taagnaa baa rabtaan inaad ka dhex shaqaysaan dadka hadda isbartay.
Sharmaarka Walaalkii wey.
Isbartay.
Afkayga waa la saaraya. Shala maxaa idin soo dhahay? Hudaha la soo baara ma idiin dhahay? Hudo ma idiin dhahay? Naagtan uma bogin. Qof waxay u egtahay niyadda loo dhisooyo, baxar ku jirto ama ilmaha laga qaato ama laga qaada rabo, ma idiin dhahay? Aniga afgeyga waa la saaraya. Wallaahi bilaahi talaanaanu ogeen, waa iska dhahay. Kow dhaha, baxar run hadday ku jirtaa Hudo, Hudo run hadday baxar ugu jirtaa, Hudo run bay baxar ugu jirtaa. Wixii hore baanbaan bay ahayd. Aniga maana idiin dhihin wejigeeda uma bogin, dhuudhuumasho inay ku jirto. Xaafado kale joogtaa. Meeshay joogto waxaa waaye feer misi, waxaa waaye iisheeg Heesan. Anaa isku kareysnahay, isku kareys kareys maahane, waxaa nahay isku gobol, anaa gobol kor Heesanaa ka nahay. Meesha ee u carartana mooshina waxaa waaye 5 saacadooday u jirtaa. 5 saacadood wixii sii saafiriyey cunugeeda yarka hadda nin wadaa u jeeday, tinta wuu ku baxday cunugii, waqti uma haysa tinta uga jarto. Waxaasaa waxaa laleeyahay waa hooyo. Waxaas waayo wixii ilmaha laysaga qaato. Caan caan dhala ayaan tabshaa. Waa naagta keliya daqiiqad ilmaheeda ka maqnaanin. Habrihii dhihi jiray aaway ayaa waa dacweynaynaa.
Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beelo Saajiin Official. Soo dhawaada asxaabta cusub ee hadda igu soo biirtay, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba waa xaggiina. Wararkii ugu dambeeyey ee Huda Amuun iyo nimanka badan ee isku daba wadwado. Huda Amuun yaa qofkeeda ah? Waxaa isweydiin mudan, Huda Amuun qofkee waaye qofkeeda Sharmaako markay kala tageen? Daawade, maxaa ka aaminsan tahay Huda Amuun? Maxayse kula tahay arinta Huda Amuun? Huda Amuun waxaa la sheegay markay Sharmaako kala tageen oo furay kadib, Hudo inay marba nin u ordeyso, marba nin baalka gelinayso, marba nin ee u carareyso, ee leedahay kama seersii Sharmaake, Sharmaake bahdil, nimanka ku koro bahdil. Laakiin Huddo hadday saan kusii socoto, ayada isbahdilayso. Huddo hadday saan kusii socoto, ayada ah qiimaheeda hoos u dhigayso. Huddo markay Sharmaake saan u kala tageen, waxay noo keentay Jini Baari, nin la yiraahdo, sida aad ogtihiin foolxumadii oo qof ah, nin anigaba iga daran bisinka. Marka ee Huda Amuun waxay noo keentay Jini Baari, waa ninkeyga, waa ina adeerkeyga, waa isqabnaa, balaa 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 sida ugu haysay ilaa iyo hadda. Jini Baari life walbo iyo shaarac walba wuxuu la taagan yahay Huda Amuun waa xaaskeyga, Huda Amuun waa ina adeerteyda, Huda Amuun waa sidaas. Huda Amuun hadduu Jini Baari qabo, jecel yahay, haddii Jini Baari xiriir run ama xiriir been ka dhexeeyey, ninkan cusub ee hadda soo baxay ee labadan maalin indhaha noogu cabirayso muxuu yahay? Ninka la yiraahdo Caana Madaashe Cadoow Caana Booro, ninka la yiraahdo ee maalimahan baalka ugu jiifta oo la sheegay safar dheer oo 5 saacadood, 6 saacadood ilaa 7 saacadood loo soconayo magaaladiisa inay ugu tagtay ee raadsatay. Intaas oo dhan rafaad waxay u maraysaa aa la sheegay siday ugu maseersiin lahayd Sharmaake. Sharmaakana wuxuu taagan yahay bahdil iyo maseer waxaa idinku filan marba nin inaa u carartid. Koley wixii ka run ah iyo wixii ka been ah ma naqaano, laakiin waa waxyaabaha ka socda social mediaha ee indhaheena qabteen, dhagaheena maqleen. Annaga haddaa Soomaali nahay waxaa ka hadlaynaa waxay indhaheena qabteen, dhagaheena maqlaan. Wixii ka run ah iyo wixii ka been ahna Allahu caalamul qeyb, Ilaahay aa naga og. Laakiin anaga waxaa maqalna oo keliya ka hadlaynaa. Wixii dembi ahna Ilaahay hanaga cafiyo, wixii run ahna koley waaba run, waa loo jeedaa. Huda Amuunay walaalay isqaba, marba meel ha u cararin, marba nin, marba nin. Huda Amuun hadday saanku sii socoto, maxay kula tahay? Maxaa isdhihi kartaa? Maxay noqon kartaa qiimaheedii, sharafteedii? Waa gabar yar.
Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed oo haddana waxa waaye wiilal dhashay, xataa gabdho ma dhalin, wiilalay dhashay oo wiilasheeda biri qaangaarayaan oo social media wixii soo galane ka baxaynin. Beri wiilasheeda maxaa lagu cayn karaa markay wiilal asaagooda is dagaalaan? Maxay dhihi doonaan? Hooyada tii 10 ninleyda ahayd, 20 ninleyda ahayd oo habeenba nin baalka ugu jirta oo habeenba nin social media la taagneyd, baalkiisa ku seexanaysa, shushuminaya ma ahano? Wacayna mise ma lagu caynayo ilmaheeda? Ilaan waa Huddo. Huddo waa hooyo wiilal dhashay, waa gabar Soomaaliyeed. Yacni inay isxakameyso way fiican tahay. Tan maanta ee ka fikiraysa waxaa ka weyn tan biri mustaqbalka ilmaheeda, aayatiinka ilmaheeda. Haddana aan gabdho ahayn oo wiilal ah oo biri rabaan wiilasheeda, biri la xifaaltimayaan wiilal asaagooda ah oo biri yacni isqaban karaan, wiilal asaagooda ah oo yacni biri lagu caynayo hooyada 10 ninleydiyaa ku dhasho maalinba nin social media la taagneed. War hooyadaa waatana, wixii social mediaha galo kama baxo. Waxaan recorded ah ilal abad, haddaad dhimatid iyo haddaan nooshahayba ka baxaynin waaye. Marka sawir qaldan Huda Amuuna inay kaa baxdo waa laga fiican yahay. Mustaqbalka wiilashaada ka fikir, aayatiinka ilmahaaga, wiilashaada biri ka fikir. Tan maanta iyo yaa iyo ku qaadin, tan maanta oo keliya ha ka fikirin, tan biri ka fikir. Maalinba nin ha ku dhegin, maalinba nin waa ninkeyga, waa ina adeertay, waxba kuuma taraayo. Waxa keliya wax kuu taraayo waa mustaqbalka wiilashaada iyo beri sida ula xifaaltami lahaayeen wiilasha asaagooda ah markay isqabtaan, insha Allah. Intaasna waa dardaaran, waa walaaltinimo. Xumaan iyo colaadis iyo waxa igama ahan dagaal, waxay iga tahay inaa xusuusiyo gabadha walaashay ah ee Huda Amuun mustaqbalka wiilasheeda ee beri inay ka fikirto. Ma ahan tan maanta oo ayada dhalinyarnimada qaadanayso, maalinba nin, maalinba nin social media ay la taagan tahay. Waa laga qurux badan yahay. Waxaa ka qurux badan inay ka fikirto mustaqbalka wiilasheeda. Waxay safar dheer u gashay nin la yiraahdo Caano Madaashe Caddow Caano Booro. Ninkii u gashay safar, yaa laabta ugu seexo, yaa isushumiya. Ilmihii intee geysay Huda Amuuna? Ilmihii intee geysay? Waxaa la isweydiinayaa oo laysku haystaa. Ayaan Tafshaan ahayd BBC-ga koowaad ee social media waaye. Waxay sheegtay Huda Amuun mar waxay tiray oo shalay ah, Huda Amuun yacni ilmihiyaa laga qaatay ama waa laga qaadan rabaa oo Huda Amuun jabteeday qarinaysaa. Huda Amuun koley qof jabkeeda qarinayo oo nimankan isku maaweelin, nimankan niyadda ku dhisanaysa waaye ee sheegtay. Maantana live ay soo gashay Tafshaana waxay sheegtay Huda Amuun in ilmaha laga qaadan rabo ama laga qaatay ee safar dheer u carartay magaaladaas ee jabteeda qarinayso. Ayaan Tafshaan waxay tiri dadkii dhahayay Ayaan Tafshaana dacweyneynaa, ilmaha laga qaadanaa, balaa balaa waay, Ilaahay hoostooda oo ka siiyey tiray. Huda Amuun jabaa ku dhacay camal, ilmihiyaa laga qaatay. Horta waa gabar walaasheen, waa hooyo Soomaaliyeed oo ilmo yaryar haysato. Ilaahay gaalada shartooda iyo shaydaankooda Ilaahay ha ka xijaabo, Ilaahay ilmaheeda ha ugu badbaadiyo gaalada. Hadiiba ee hadalkaas run uu yahay, kolay run iyo been wuxuu yahay anaga ma ogin, laakiin waxaa maqalno iyo waxaa aragno aa soo gudbinaa oo ka hadlaynaa oo keliya. Waa gabar walaasheena ah, jabkeeda waa jabkeena, xanuunkeeda waa xanuunkeena. Ilaahay ha ka badbaadiyo gaalada inay ilmaha ka qaataan. Maalimihii hore Huda Amuun waxay dagaal ku siinaysay Mrs Wall, Jini Bari iga shuqaansatay, Jini Bari waa jaceylkayga, Jini Bari agtiisa laygama soo marin karo, Jini Bari ammaan halaysiya. Gabadhan saaxiibteed ah oo walaasheed ah oo isgarab taagnaayeen oo maasha Allah ay garab siinaysay, waxay dagaal ku siisa naagta ah Huda Amuun Jini Bari dartiisa. Jini Baarigiina haddana way ka cararto, meelo u dambeeyo iyo meelo ku dambeeyo mana qaane. Xabad kale wadataa, caano madaasho la yirahday, saas laabta ugu jiiftaa. Koley waxaa isweydiin mudan, Huda Amuun kee qofkeeda ah? Jini Baari maa qofkeeda ah mise Caanamadaashe ah qofkeeda ah? Taasna isweydiin ee mudan tahay. Huda Amuun waxaa la yidhi kalaab tag, inta kabood inta ka dhacay taaganta. Aawa ilmihii Sharmaaka markoo furo Huda Amuun meerkiyaa ka tegay.
Ilaahow meerkeeda madaxeeda ku dhoor, Ilaahayow caafimaad sii. Koley waa gabar walaasheena, jabkeeda kuma farxeyna. Allah soo hadeeyo, anagana Allahna soo hadeeyo. Alhadaa min cinda rabbi alcaalamiin waaye. Huda Amuun waxay isdhehaysay Jini Baari ugu maseersii, yacni ku maseersii Sharmaake, maadaama ay aragtay Sharmaake inuu ka maseereynin foolxumadii oo qof ah Jini Baari. Waxay u carartay ee u tagtay haddana inay ka maseersiiso, si ay Sharmaake ugu maseersiiso dartiisa. Geed dheer iyo geed gaaban u koraysaa oo marba meel ay u safraysaa, marba mid baalka ugu jirtaa ee shafka ugu seexanaysaa. Ilaahow ceebta astur. Walaalay Huda Amuuna, yaa faar lagaa keenin. Dadkan waa ogtahay, kalsooni ma lahan. Social mediaha isticmaalo, waxaa lasoo qarxiyey, waxaa maxaa la dhahaa, asiga la keenay hebelaa saas ahaa leh waayo waxa wareegaya social mediaha. Sida aad la socotid oo aragtay, waxaa la dhahay ushii walaashaa ku dhacdo gumadkeeda meel ay ku taalaa. Huda Amuuney, qarxiska wareegayo iyo kugu imaanin. Bahalka qarxiska la yiraahdo, hebelaa lasoo qarxiy iyo hebelaa saas la yeelay, siday u wareegaysa maalinba qof ee ka siisaa, qof ee ku imaadaa iyo kugu imaanin, iska ilaali.